Calaskaaba cayaarta finaalka baa la cayaarayaa. Musharaxa xildhibaanka Xabiibulmalaayiinka, musharaxa 31-ka Mey loogu codayn doono gudaha degmada Burco, maayirka mustaqbalka gobolka Togdheer, oo duqa soo socda ee degmada Burco, Mustafa Calas, xildhibaanka da'da yar leh, gudaha garoonka baa ku sugan yahay.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa shalay gelinkii dambe si rasmiya loogu soo gabagabeeyey tartan ciyaareedkii bisha barakaysan ee Ramadaan ka socday garoonka Lixley Stadium ee magaalada Burco oo lagu magacdaray Calas Coob. Tartankani oo ay kasoo qayb galeen badiba kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Burco ayaa waxaa maalgeliyey murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, aqoon-yahan Mustafe Maxamed Muuse Kaasaal. Madasha xidhitaanka tartan ciyaareedkani Calas Coob oo ka qabsoontay garoonka Lixley Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani, marti sharaf kale. Ugu horeyn, murashax aqoon-yahan Mustafe Maxamed Muuse Kaasaal oo ka warbixiyey ujeedada tartankani ayaa tilmaamay in ciyaaruhu ay ka qayb qaadan karaan isdhexgalka dhalinyarada, waxaanu dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in codkooda ay siiyaan si uu door muhiima uga ciyaaro soo noolaynta rajada dhalinyarada ee gobolka Togdheer.
Waxaa maanta aanu joognaa koobkii Calaska loogu magac daray oo gebageba ah oo si nabad inoogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu doorashada iyo iyadana ay nabad ku gaadhno haddii Ilahay idmo. Waxaa iga go'an oo iga ballana, saan hore idinku sheegay, saan taageerada maanta ula garab taaganahay dhallinyarada iyo sboortiska, inaan haddii Ilaahay idmo ilaa iyo fulinta xilliga aan gaadho insha Allahu tacaala sidaa iyo si ka badan iyo labanlaabkeeda insha Allahu tacaala aan idin garab taagnaan doono. Idinkale iyo dhallinyarada miidiyaha iga daawanaysana waxaan ka codsanayaa insha Allahu tacaala, dee waa ay aragtaan saan dhallinyarada u garab taaganahaya, inaa codkiinna maalintaa 31-ka Mey insha Allahu tacaala ay igu hiilin doontaan, anna aan ku gaari doono insha Allahu tacaala codkiinna, awooddiinnana insha Allahu tacaala aan idinku soo celin doono insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo xubno ku hadlayey afka bahda sboortiska ee gobolka Togdheer. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen murashaxa golaha deegaanka ee degmada Burco, Mustafe Maxamed Muuse Kaasaal, oo koobkan intuu soconayay maalgeliyey, iyagoo bulshada ugu baaqay in codkooda ay siiyaan murashaxa Mustafe Maxamed Muuse Kaasaal.
Galabta waxaan joognaa garoonka weyn ee Lixle Stadium. Waa galab farxadeed. Waxaa inoo soo gabagaboobay tartankii naadiyada jaabajaabaha ee uu maalgelinayey xildhibaanka da'da yar ee degmada Burco u sharaxan, xildhibaan Mustafa Calas, oo aan aad ugu hambalyeynayo sida fiican iyo quruxda badan leh ee haddii allaba ku horreeyey tartankaasi uu inoogu soo dhammaaday, inoogu soo gabagaboobay. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo dhammaan 12-kii naadi iyo garsoorayaashii iyo guddidii soo abaabushay iyo bahdii saxaafaddii aadka u qaadaadhigaysay iyo bulsho weyntii iyo daawadayaashii, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Xildhibaankan waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu ka mid noqdo 13-ka xildhibaan ee degmada Burco ku guulaysta, inuu ka mid noqdo insha Allahu tacaala. Waynu rajaynaynaa inay xildhibaan Mustafa oo kale inoo soo baxo, isboortiska gobolkuna uu horo maro.
Aad baan ugu hambalyeynaa xildhibaanka, shaqo wacan buu qabtay. Waxa weeyaan dee sportiskii juhdi wacan buu geliyey. Waxaanu ka filaynaa markuu soo baxay insha Allah billahi kariim halkaa uu kaga jiro inuu ka sii wado. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaanu halkan kusoo gabagabeynaynaa tartankii muddadan Ramadaantaba ka socday ee garoonka Lixle Stadium ee Sayladda, tartankaasoo ay ka qayb galeen 12 kooxood. Tartanka waxaa maalgeliyey xildhibaanka da'da yar ee musharax ee Mustafa Calas. Maanta waxaan joognaa gabagabadiisii. Waxaa maanta nagala soo qayb galay suduwaha dhallinyarada ee ciyaaraha iyo xubno ka tirsan ee xisbiga Waddani. Waxaan u mahad celin halkan ugu mahad celinaa xildhibaanka da'da yar iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha hogaaminaya suduwaha dhallinyarada ciyaaraha.
Waxaa nabadgelyo ku soo dhammaaday koobkii isdhexgalka dhallinyarada ee uu dhigay musharax Mustafa Calas.
Gabagabadii tartankani oo ay isugu soo hadheen labada kooxood ee ku kala ciyaarayay magaca murashax Mustafe Calas iyo shirkadda Gaafane ayaa waxay guusha ku raacday islamarkaana koobka hantay kooxdii shirkadda Gaafane, iyadoo halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey kooxdii koobka qaaday iyo ciyaartooydii ugu wanaagsanaa intii uu socday tartankani. Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, magaalada Burco.